Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinkula wadaagi doono haddii Eebe idmo. Wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo markii ugu horeysay kasoo muuqday warbaahinta tan iyo markii uu aaday furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada OLA oo usoo dhaqaaqay dhankaas iyo caasimada Addis Ababa. Duqeymo xoogan oo maanta ka dhacay caasimada gobolka Tigreya ee Maqala. Axmaarada oo raashin iyo hub gaarsiiyey ciidamada deegaanka iyo weliba jabhadda Fano. Dowladda Canada oo mar kale baaq u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Hay-adda WFP oo ka walaacsan xaaladda bini-aadinimo ee ka jirto gudaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa markii u horeysay uu kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka, isaga oo weliba halkaasi ka jeediyey khudbad amaba muuqaal uu soo dubay uu kaga hadlayay dagaalada halka ay hadda ay kala marayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowrkii beriga u dambeeyey waxaa warbaahinta dhex socotay in dagaalka uu galay, balse raq iyo ruux meelna aan lagu sheegi karin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan ciidamada TDF ta in ay horumar wanaagsan ay ka gaareen, islamarkaasina ay deegaana muhiim ah ay ka qabsadeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in marnaba dalka Itoobiya aysan kusii deyn doonin calooshood u shaqaystayaal, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay dalka ay ka dhicin doonaan, islamarkaasina dagaalka hadda uu wado ay sii wadi doonaan. Ra-iisul wasaare Axmed oo khudbad masiiri ah halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ku buriyey ciidamada ku jiro dagaalka inay sii wadaan, islamarkaasina aysan u joojinin dhibaatada ay sameyneyso ama ay sameynayaan shacabka dadka Tigreega, oo ku sheegay kuwa kamida inay yihiin kuwa calooshood u shaqaystayaal eh. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in magaalada Kasagita oo maalmihii u dambeeyey kana tirsan gobolka Canfarta dagaalo ay ka socdeen halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasina halkaasi ee jab xoogan ay u geysteen ciidamada TDF ta iyo OLA ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Inta badan warbaahinta caalamka ayaa waxa ay hadalhaysay halka iyo goobta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo inta qaar ka mid ah ay sheegayeen amaba ay ku hadaaqayeen in ra-iisul wasaaraha uu iskaga cararay dalka. Ciidamada OLA ayaa waxa ay sheegeen inay u dhaqaaqeen dhankaas iyo Addis Ababa. Ciidamadani oo aada u tababaran islamarkaasina hubka noocyadiisa sita ayaa waxaa lagu arkaya muuqaal ay soo duubeen in ay usii ruqaansadeen dhankaas iyo caasimada Addis Ababa. Muuqaal cusub oo ciidamada xoreynta Oromiya ay soo duubeen ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo dhaqaaqeen koonfurta magaal deegaanka Oromada, kuna kusii jeedaan aan dhehe dhankaas iyo caasimada Addis Ababa. Mana ahan markii u horeysay oo jabhadani ay sheegto amaba ay ku faanto inay gacanta ay ku dhigi doonto ama ay qabsan doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. OLA ayaa inta badan maalmahani waxa ay muujinayeen xuduudda ay leeyihiin iyo weliba tababarka ay u qabaan inay la dagaalamaan ciidamada dowladda, inkasta oo ciidamadani aysan ilaa ay hadda foolka fool iskan iskaga hor imaan ciidamada militariga, halkaasina weliba isku fara saarin. Balse inta badan dowladda ayaa waxa ay dagaal xoogan ay kula jirtaa ciidamada TDF ta, waana kuwa inta badan dagaalka Itoobiya uu salka uu ku hayo. Duqeymo xoogan ayaa maanta waxa ay ka dhacday caasimada gobolka Tigreya ee Maqala. Waxaa maanta la arkayay burbur kaasi oo loo geystay guryo iyo weliba dhul gubanayo ayaa maanta waxaa laga arkay ama warbaahinta lala wadaagayay. Ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ayaa maanta waxa ay duqeymo ba-an ay ka geysteen Maqale, halkaasi oo ay ku tuhumayaan inay ku nool yihiin amaba ay joogaan saraakiisha uu sarsareysa TDF ta amaba Tigray Liberation Front. Waa Tigray Liberation Front aan dhahay.
Marka dagaalka dowladda federaalka Etoobiya udhexeeyo iyo kuwa TDF ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeystay, kaasi oo keenay in ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ee gacan ka hadal ay u bedelaan, islamarkaasina ay duqeymo ba-ani ay geystaan. Duqeymahan ayaa waxa ay imaaneysaa iyaga oo afhayeenka TPLF Getachew Reda uu habeenimada xalay uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la hadlaan dowladda federaalka Etoobiya, waa haddii ay ka noqoto shuruudihii farada badnaa ee mataqaanay la duldhigay ama cunaqabateynta ay saartay gobolka Tigreya. Balse dowladda ayaa waxaa maanta ay ku jawaabtay gacan ka hadalkaasi oo la dheehan karay in halkaasi khasaaro ba-an loogu geystay amaba uu ka dhacay amaba uu soo gaaray dad rayid ah oo ku sugan gudaha caasimadda Tigreega ee Maqale. Mana ahan markii u horreysay oo duqeymahan lala beegto magaalada caasimadda ee Tigreya. Dhowr mar oo hore ayaa sidan oo kale iyo weliba deegaanada ku dhow dhow ayaa duqeymo ceynkan oo kale ah horay loogu geystay. Axmaarada ayaa waxa ay bilaabeen inay gaarsiiyaan gurmad raashiin iyo weliba hubkaasi oo ay ugu deeqayeen ciidamadooda iyo weliba kuwa deegaanka iyo kuwa militariga ee furimaha hore ee dagaalka ku jiro. Baxardaar ayaa maanta waxaa laga bilaabay in la gaarsiiyo amaba loo ururiyo ciidamadooda kuwa deegaanka ee furimaha hore ee dagaalka ku jiro, islamarkaasina ka dhicinayo ama dhufayska u galay inay la dagaalaan ciidamada TDF ta ee halkaasi kusoo duulay. Axmaarada ayaa inta badan waxa ay cadaadis kala kulmaysay amaba dhulkeeda intii badan gacanta ku dhigtay TDF ta, kuwaasi oo duulaan gardarro ah kusoo qaaday. Balse Axmaarada ayaa hadda waxa ay wadaa abaabul ciidan, kaasi oo ay dooneyso in dhulka ka maqan ay mar kale ay dib usoo ceshato, maadaama sharafteedii ay ku jirtay dhulkii gacanta ay ku haystay iyada ay lahayd. Balse maanta TDF ta ay xukumayaan, islamarkaasina ay cudud iyo taag midna aysan u haynin. Balse maalmahani ayaa waxa ay bilaabeen abaabul, kaasi oo ah inay doonayaan inay dib u qabsadaan dhulkii horey looga qabsaday, iyada oo jabhadda Fano ay hadda maalmahani ay wado abaabul ciidan, kaasi oo ay dooneyso in dhulka ka maqan ay dib usoo ceshadaan. Dowladda Canada ayaa waxa ay mar kale ay baaq ay u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Etoobiya, iyadoo ka codsatay in muwaadiniinteeda ay iska soo xaadiriyaan goobaha laga dhoofayo ee laboorada, islamarkaasina ay kasoo baxaan gudaha dalka Etoobiya. Waxaa kale oo iyadana ay dignin ay u dirtay dadkeeda shacabka ee aadayo dalka Etoobiya inay iska ilaaliyaan, islamarkaasina aysan tegin caasimada dalka iyo weliba guud ahaan dalka Etoobiya, maadaama halkaasi ay ka socdaan colaado. Dhowr maalin ka hor ayay dowladda Canada waxa ay u baaqday muwaadiniinteeda inaysan tegin Etoobiya, islamarkaasina kuwa ku sugan inay iskaga soo baxaan. Maantana mar kale ayay baaqa dib ugu celisay, taasi ood garan karto in reer galbeedku ay doonayaan in shacabkooda ay kala baxaan gudaha dalka Etoobiya, taasi oo keeni karto in dhibaatada ka jirto dalka Etoobiya inay sii cuslaato. Hay-adda WFP ee raashinka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda bini-aadinimo ee ka jirto dalka Etoobiya, iyada oo sheegtay in dadka ka qaxay colaadaha ay macluul baani soo waajahday, islamarkaasina aysan haysan raashin ku filan. Hay-adda WFP ayaa waxa ay sheegtay in dadka, weliba dadka danyartee, ay u liitaan dagaalada, islamarkaasina dhibaato aada u ba-ani ay kasoo gaartay, ayna jirin hadda wax gargaar ah oo halkaasi gaari kara. Waa goobaha colaada ay ka aloosan tahay, islamarkaasina dadka ay u baahan yihiin gurmad deg dega in loo sameeyo. Inta badan dalka Etoobiya goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan ayaa waxaa ka barakacay dad aada u fara badan, kuwaasi oo hadda waajahayo macluul aada u ba-an. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmayno haddii ay baydno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.